Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo ay tilmaameen in cashuurta laga qaado degmooyinkooda mashaariico lagaga fuliyo degmooyinka kale ee magaalada. Aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dareewalada gaadiidka ee degmooyinkan oo iskugu soo baxay meel fagaara Axadda 30-ka Juun lana hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inay gebi ahaanba kalsoonidii kala noqdeen dowladda hoose ee Hargeysa, oo ay xuseen inay sharci darro ku fadhiyaan kuraasta, islamarkaana aanay waqtigan ku sugayn waxqabad degmooyinka laga hirgeliyo, sida ay hadalka u dhigeen. Bulshada degmooyinkan waxay madaxweynaha ugu baaqeen inuu kala diro golaha deegaanka caasimadda, islamarkaana inta laga gaadhay doorashooyinka uu soo magacaabo xubno cusub oo sii maamulo caasimadda.
Kaas ka dhammaaday. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa maayarka caasimadda hadda, maadaama uu ka dhammaaday maayar Cabdiraxmaan Cadiid Ismaaciil Solteeko, uu ka dhammaaday xilkiisii, waxa hadda maayar ah oo dalka hogaaminteeda wax kasta oo xil saaray inta laga soo magacaabayo madaxweynaha. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu il gaar ah ku eego cashuurta lagu tarkifalaya degmada Axmed Dhagax laga soo qaadayo.
Odayaasha iyo waxgaradka degmooyinkan ayaa tilmaamay in dayactir lagu sameeyo waddooyinka ay ugu dambeysay xukuumaddii kalitaliska ahayd ee Siyaad Barre, iyaga oo maayir Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeka ku eedeeyey inaanu dhex u ahayn degmooyinka magaalada, balse uu keliya mashaariicda ka fuliyo degmada uu ka soo jeedo, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaad mooddaa nidaamkan maanta jira ee dawladaha hoose inay cunsuriyiin yihiin, isir nacayba, weliba specially ninka maayirka la idhaa. Waxaan isu kay qaban waayey dawladdii Siyaad Barre. Deegaankan maanta aanu ka hadlayno goobtiisa Siyaad Barre nagamu adkayna, Siyaad Barre waanu ku adkayn. Goortuu naga adkaaday ninka la idhaa maayirkii.
Garyaqaan ayaa la xaliyo oo ka mid ah dhalinyarada labadan degmo ayaa dhankiisa sheegay in golaha deegaanku muddo 8 sano ah oo xilka hayeen aanay cashuurta laga qaado degmooyinkooda aana hal wado loogu samayn, taas beddelkeedana mashaariico kala duwan iyo wadooyin uu maayirku ka hirgeliyey degmooyinka qaar, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta Hargeysa san ka socono, sidaan wada ognahay, waxaan u malayn karaa inaan xaafadna wax loo qabanayna istusnimo. Waxa la bilaabay waddo shan haada waa laga bilaabay wadooyinka qaar ka mid ah degmooyinka Hargeysa. Waa wax maxaa la dhahdaa degmooyinka anagu kama xumin in loo sameeyo, waana waxay xaq u lahaayeen.
Dhinaca kalena, Maryan Warsame Xirsi oo ka mid ah guddida amniga iyo arrimaha bulshada ee degmada 18-ka Mey ayaa sheegtay bulshada degmadoodu ay gacmahooda ku samaysteen wadooyin ay ka sameeyeen sibidh iyo dhagaxan, kadib markii ay dowladda hoose ee degmadu hagradeen inay wax ka qabtaan wadda xumo dhib badan ku haysa.
Baylahda taalla iyo darxumada taalla waanu aragnaa degmada, waayo wadadeedii halbowle ahayd ee wadooyinka oo dhan aabbada u ahayd ayaa jidcadda noqotay. Waxaanu samaynaa markaanu isku gudbi kari weynay ee aqalna aqal u gudbi kari waaya inaanu annagu qaar sibidh ah gacanteeda ku samaysano.
Waxaana sidoo kale darawalinta gaadiidku ay sheegeen in dhib badan ay ku qabaan wadooyinka, oo ay tilmaameen in gaadiidkooda ay kasoo gaadho burbur sababay in ay iska dhigaan gaadiidkii ay wateen.
Waddadaasi waxa weeye waddo aan maaragtay aan Hargeysaba ka tirsanayn ama xaafaddaasiba. Deg deg in waddadaa lanoogu sameeyo, waddooyin haagsanoo tayale la sameeyo oo baarkin leh oo biyo shub leh ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeye waxba iyadoon madaxweyne iyo maaragtay madaxweynuhu waxa weeye dee waa madaxweynihii ummadda weeye, inuu meel walba jeegareeyo oo uu maro oo laga warhayo dadkiisa uu ka warhayo ayaa fiican.
Ugu dambeyna, shacabka degmooyinkan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu yimaado degmooyinkan si uu u arko dhibaatooyinka taalle ee ay wax ka qabashadeeda hagradeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waa Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.